Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarkatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan oo maalinimo Talaada bisha Januarina waa 16 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xogo la helay oo sheegaya in ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed uu ku wajahan yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaasi oo uu ka furmi doono kulan caalami ah oo la doonayo in looga wada hadlo arrimaha Geeska Afrika. Magaalada Hargeysa waxaa sidoo kale tegi doona, sidii xoguhu ay nagu soo gaadhayaan, wafdi ka socda waddanka Imaaraadka Carabta, waxaana labadaasi wadan iyo weliba Somaliland ay sameyn doonaan dhoolatus military oo aada u ballaadhan, sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan. Haddaba wafdigan uu hogaaminayo ra-isul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sidoo kale tegi doonaa meelo ka mid ah Somaliland oo magaalada Berbera ay ka mid tahay, si loo sii ambaqaado xidhiirka dhanka ganacsiga ee Somaliland iyo Itoobiya ayaa warar kala duwan oo soo baxay lagu sheegay. Haddaba waxaa jiray guud ahaan dhoolatus military oo ay diyaarinayeen wadamada Mareykanka iyo weliba wadamo kale oo xulafo la ah, ilaa iyo 8 wadan in lagu qabto magaalada Berbera. Itoobiya iyo Imaaraadka Carabtu waxay qeyb ka noqon doonaan guud ahaanba dhoolatuskaasi ballaadhan ee wadamada faraha badan ay ka qaybgalayaan ee Mareykanku markii hore uu qorsheynayay, mise dhoolatus u gaar ah ay iyagu sameysanayaan. Wararka naga soo gaadhaya Somaliland ayaan eegi doonaa iyo weliba xogaha ku aadan arrimahaasi ayaan soo qaadan doonaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxa uu ka hadlay xiisadda ka dhex aloosan Hormuud iyo sidoo kale hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Si la yaab leh ayuu uga hadlay xiisadda iyo xaaladda kusoo korodhay magaalada Muqdisho ee lagu xidhay dhammaan xarumihii shirkadaasi Hormuud, oo lasoo tabinayo in hay-adda nabad sugiddu ay albaabada isugu dhufatay kadib markii ay ka shakiday qaar ka mid ah shaqaalaha shirkadaasi oo baxsaday, islamarkaana lasoo tabinayay inay tageenba meelaha ay gacanta ku hayaan kooxaha argagixisada ee Shabaabka. Qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaarhaya Somaliland waxay sheegayaan in wafdi heerkiisu uu sarreeyo oo dhanka Itoobiya ka socda ay gaari doonaan saacadaha soo socda magaalada Hargeysa, halkaasi oo uu ku sugayo Madaxweyne Biixi iyo weliba hogaanka ugu sarreeya ee Somaliland. Arrimo dhowr ah ayaa laga wada hadli doonaa, balse intaanan laga wada hadlin arrimahaasi waxaa xogaha ay guud ahaanba isku khilaafsan yihiin wafdiga halkaasi tegi doona. Xogaha qaar waxay tilmaamayaan in halkaasi uu tegi doono ra-isul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed iyo weliba wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo, halka xogo kale oo soo baxayna ay tilmaamayaan in uu halkaasi tegi doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya, islamarkaana ay ka wada hadli doonaan ambaqaadka isafgaradkii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee ay isku soo afgarteen Itoobiya iyo Somaliland in deked ku taalla Somaliland ay helaan dalkaasi Itoobiya. Arrimahaasi oo noqday mid xiisad hor leh ka abuuray Geeska Afrika, ilaa iyo haatanna Soomaaliya iyo Itoobiya aysan iskula hadlin. Haddaba wafdiga halkaasi tegi doona ayaa la sheegay inuu leeyahay dhowr ujeedo oo uu doonayo Somaliland uu kala hadlo. Ujeedada ugu horeysa ayaa la sheegay inay tahay dardargelinta isafgaradkii dhexmaray Somaliland iyo Itoobiya, sidii loo soo afjari lahaa ee guud ahaanba heshiis rasmiya looga dhigi lahaa, inkasta oo lasoo tabinayo in Somaliland ay arrintaasi ka warwareegeyso. Ujeedada labaad oo ah in Itoobiya ay ogaato guud ahaanba xiisadda iyo xaaladda xooggan ee ka dhalatay isafgaradkaasi, sida Somaliland ay guud ahaanba ugu nuglaatay iyo weliba in ay Somaliland xilligan diyaarinayso inay ka noqoto heshiiskaasi iyo in kale, iyo saameynta uu ku yeeshay madaxda Somaliland guud ahaanba isafgaradkaasi oo xiisad aada u culus ka abuuray Geeska Afrika ayay Itoobiya dooneysaa inay ogaato. Itoobiya waxay aada ugu xiiso qabtaa in guud ahaanba ay hesho baddaasi ama dhulkaasi haatan Somaliland ay u ballan qaaday. Waxay ka cabsi qabtaa in Somaliland ay ka noqoto guud ahaanba heshiiskaasi la gaadhay, maadaama ay xiisad aada u culusi ka dhalatay, islamarkaana xitaa qaar ka mid a dadka reer Somaliland ay ka hor imaadeen mudaharaadyo ka dhacay gudaha Somalilandna ay muujinayeen in guud ahaanba shacabka qaar ay kasoo horjeedaan. Arrimahaasi ay Itoobiya ka cabsi qabtaa inay saameyn ku yeelato, islamarkaana Somaliland ay ka noqoto isafgaradkaasi la gaadhay, waxaana sababahaasi ay yihiin kuwa ay wafdigaasi ugu dirtay magaalada Hargeysa ee arrintaasi ay guud ahaanba usii ambaqaadi doonaan. Sidoo kale waxa ay Somaliland dooneysaa in guud ahaanba Itoobiya ayna luminin sheerkii ama saamigii ay ku lahayd magaalada Berbera dekedeeda, halkaasina ay qeybo ka mid ah wax kala soo degto inta guud ahaanba laga dhammaystirayo dekedda ay Itoobiya dooneyso inay ka dhisato deegaankaasi lagu haya, haddii uu suurto galo is-afgaradka dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Waxaa dhinaca kale wararka qaar ay tilmaamayaan in guud ahaanba heshiiskan is-afgaradka ah ay arrimo kala duwani kasoo baxeen, islamarkaana labada dhinac ay midba siduu doonayay uu uga hadlay. Itoobiya waxay sheegtay in lagu wareejiyey wax ka badan 50 kilomitir oo ay sheegeen in ay dhanka Somaliland ka heleen, halka Somaliland dhinaceeda ay sheegtay in 20 kilomitir oo bad iyo dhul Jira lagu wareejiyey dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale Somaliland marnabo ma aysan sheegin goobta ama halka lagu wareejiyey waddankaasi Itoobiya ee ay degi doonaan. Dhanka Itoobiya ayaa warkaasi ka soo baxay oo deegaanka lagu haya ay sheegtay Itoobiya in lagu wareejiyey. Arrimahaasi ayaa Somaliland wararka qaar waxay tilmaamayaan in xukuumadda Somaliland aysan ku qancin qaabka ay Itoobiya u degdegayso ee guud ahaanba ay arrimahaasi usoo bixinayso, maadaama haatan is-afgarad uu yahay waxaa la gaadhay, la doonayeyna in guud ahaanba is-afgaradkaasi uu noqdo mid labada dhinac ay isla faaqidaan, kadibna meel la iskula adkaysto guud ahaanba markii heshiiskaasi si rasmi ah loo saxiixo, kadib markaas saxaafadda loo soo bandhigo. Balse Itoobiya orod badan ayaa ku jira oo ay ku dooneyso in guud ahaanba si dhaqso ah ay ku hesho arrimahaasi Somaliland ay u ballan qaaday. Waxaana Itoobiya u muuqataa in ay noqotay halkan rabay roob ma igu helay, oo guud ahaanba haatan ay rabto in la dedejiyo heshiiskaasi si arrimo kale ayna usoo bixin, islamarkaana Somaliland ayna isku bedelinba, maadaama Soomaalidu aysan meel ku adkeysan oo laga yaabo in guud ahaanba ay bedelaan mowqifkoodii hore, islamarkaana saameynta xooggan ee ka dhalatay ama falcelinta xooggan ee ka dhalatay guud ahaanba heshiiskaasi ay noqon karayso mid bedeli karta maanka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa. Haddaba wafdigan ballaaran ayaa waxa uu tegayaa magaalada Hargeysa, waxaana la doonaya in Somaliland lagu sii dhiirigeliyo inay hore ugu sii socoto heshiiskaasi la dhammaystirana. Arrintan ayaa haddaba waxay noqonaysaa dharbaaxo kale oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ku dhacday, islamarkaana ay Itoobiya iska dhaga marinayso baaqyada kala duwan ee kasoo baxaya dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo looga soo horjeedo guud ahaanba tallaabooyinka Itoobiya qaadayso. Balse Itoobiya ilaa iyo haatan wax ixtiraam oo muujinaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana u muuqataa inay dooneyso in xiriirka dowladda Itoobiya ee ay la leedahay Soomaaliya ay guud ahaanba jarto oo ay meesha ka saarto. Haddaba waxaa sidoo kale lasoo tabinayaa in waddanka Imaaraadka Carabtu isaguna haatan uu noqday shaadhka ay xidhan tahay dowladda Itoobiya, islamarkaana ay guud ahaanba Imaaraadku aada u doonayaan in Itoobiya ay badda cas daris kula soo noqoto, halkaasina ay ka wada socdaan oo ay ka wada shaqeeyaan. Imaaraadku wax dan ah ama muraada kama laha Soomaalida ama dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan, iyadoo la ogaa in dowladda Soomaaliya ay isku dhejinaysay Imaaraadka, islamarkaana Imaaraadka ay marar kala duwan sheegaysay in uu yahay saaxiibka ugu dhow ee dowladda Soomaaliya. Gaar ahaan madaxweynaha haatan jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marar kala duwan iyo weliba mar khilaaf uu soo kala dhexgalay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegayay in Imaaraadku uu yahay guud ahaanba guriga labaad ee Soomaalida, iyo weliba in Soomaalida iyo Imaaraadku ay aada xiriir fiican u leeyihiin. Balse arrintaasi Imaaraadka ma muujinayo, waxaana dadka arrintani falanqeynayay ee guud ahaanba xoogaalka oo ay sheegayaan in wadamadu aanay wax saaxiiba oo joogto ah yeelanayn, cid walbana ciddii la level ah ama guud ahaanba la jin ah ay markaasi saaxiib la noqonaysaa. Dowladuhu dowladihii markaasi la jina ama ay dan ka leeyihiin ayuunbay saaxiib la noqonayaan. Soomaaliya cid dan kalena ma jirto, cid guud ahaanba ay la fac yihiinna ma jirto. Itoobiyana ha ahaatee markaasi guud ahaanba waxa ay yihiin xiriirkoodu mid aanan sugnaanaynin. Dhinaca kale haddii aan eegno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka hadlay xiisada ka dhex aloosan guud ahaanba shirkadda Hormuud Telecom iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, kadib markii guud ahaanba ay sheegtay hay-adda nabad sugiddu in shirkadaasi Hormuud shaqaalaheeda qeybo ka mid ah ay ka tirsan yihiin kooxda argagixisada ee Shabaabka. Saacado ka hor waxaa ka hadlay arrintani ra-iisul wasaarihiisii hore Xasan Cali Khayre oo isaguna taageeray shirkadaasi Hormuud Telecom. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynahaasi horena, waxa uu isaguna u muuqday inuu taageerayo shirkadaasi Hormuud Telecom, islamarkaana uu kasoo horjeedo hay-adda nabad sugidda howlgallada ay sameyneyso. Lama oga sababta iyo weliba arrinta iyo danta ay ka leeyihiin, balse waxaa dad badan ay u fasirteen arrimo siyaasadeed oo xilligan siyaasiyiinta iyo xildhibaanaduba ay siyaasadeynayaan amnigii dalka iyo weliba tallaabooyinka ay hay-adda nabad sugiddu qaadayso. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.